Mukhaadaraadku niyow horta dhallinyaradeenu aad bay ugu soo badanayaan oo xashiishada iyo khamriga aad buu isticmaalkoodu dalkeena usoo galaa.
Maalin dhaweyto taliyaha ciidanka mukhaadaraadka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Cabdilcasiis Sheekh Ismaaciil, waxa uu sheegay inay kordhiyeen ciqaabtii ka dhalanaysay cabista iyo ka ganacsiga mukhaadaraadka ama khamriga, oo ugu yaraana ka dhigan 8 sano. Bal hadda arrinka iyo shuruucdu waxay ka qabto.
Yaa bedelay xeerka? Isaguma baarlamaankiiba maanu ixtiraamin sharciyada dalka? Dastuurka dalko ugu sarreeya tilmaamay inuu golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo baarlamaan laysku dhahda ay sharciyadeena soo meel marinayaan, madaxweynuhu saxeexayo, garyaqaanka guud ee qaranku uu sii deynayo faafinta rasmiga ah. Nidaamka procedure dheer buu xeerka marka la sameynayo maraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Bare Khadar Koosaar. Waa barnaamij gaar oon ku falanqeyn doono arrimo la xidhiidha mukhaadaraadka iyo waxa uu ka qabo shuruucda maxkamadaheena yaalla. Waxaana igula suga falanqeyntan garyaqaan Tawakal Ibraahim Maxamed oo ka mid ah garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, garyaqaan Tawakal, kusoo dhawo Horyaal TV. Ciqaabta ka dhalanaysa mukhaadaraadka cabisteeda ama ka ganacsigeeda iyo waxay ka qabaan shuruucda maxkamadaheena yaalla, bal haddii kusoo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saxafi Maxamed Amiin Khadar Koosaar, aad baad mahadsan tahay. Mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinkay leeyihiin iyo wixii dhibaato mukhaadaraadka ka yimaada xeerar bay nooga yaalaa. Horta xeerarkeena kan u sarreeya waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu xeerka u aqoonsanaya dhaqangal markuu sifooyinkii sharciga ahaa dhamaysto si gaara, laakiin xeer gaara baa nidaamiyey mukhaadaraadka, waanu kooban yaho, 7 qodob ayuu inta badan kusoo ururaa. Waana xeerkii baarlamaanka ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu meel mariyey 2021. Xeerka sumadiisuna waa xeer lamber 21. Marka qodobka saddexaad iyo ka afraad ee xeer lamber 21 2021 ayaa nidaamiya ama sheega habraacyada loo marayo mukhaadaraadka iyo wixii ka dhasha. Marka qodobka saddexaad oo kale wuxuu leeyahay qof kasta oo isticmaala, isticmaalka markaa maandooriye, isticmaalka maandooriye markaa waa cabista loo qaadanaya siduu sheegayo erey bixinta hore ee xeerku. Qof kasta oo isticmaala waxaa lagu ciqaabayaa waa 2 sano ilaa 3 sano. Waa qof kasta oo caba waxaa lagu ciqaabaya 2 sano ilaa 3 sano, waana heer degmo oo ikhtisaaskiisa ama jurisdictionkiisu waa heer degmo, maxkamadda degmada gelaysa. Qofka caadeysta ayaa markaa ciqaabtiisa la yaro kordhinayayo, siduu xeerku sheegay ilaa 5 sano la gaadhsiinaya, laakiin cabistiisa wuxuu ku koobay xeerku waa 3 sano ugu badnaan. Maxkamadda degmada Hargeysa ee ama maxkamadda degmooyinka dalka ee gelaya kiisaska mukhaadaraadkii, cabis hadday noqoto ma dhaafin karaan ciqaabteeda 3 sano.
Waayahay garyaqaan Tawakal, maalin dhaweyto taliyaha ciidanka mukhaadaraadka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Cabdilcasiis Sheekh Ismaaciil, waxa uu sheegay inay kordhiyeen ciqaabtii ka dhalanaysay cabista iyo ka ganacsiga mukhaadaraadka ama khamriga, oo ugu yaraana ka dhigan 8 sano. Bal hadda arrinka iyo shuruucdu waxay ka qabto.
Horta taliyaha mukhaadaraadku isagu ma aha sharci sameeye. Hay-adaha dowladdu siduu tilmaamay qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, saddex waaxood oo kala madax bannaan bay dowladnimadeenu ama qarankeenu ku dhisan yahay. Markaa waaxda baarlamaanka ama oo laysku idhaahdo labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada baarlamaanka laysku idhaahdo, ayaa sharci dejinta, wax ka bedelka, kaabista iyo xeer kasta oo tallaabo laga qaadayo golahaasa ayaa, golaha wakiilada iyo golaha guurtida ayaa taataabanaya ama farafaraynaya. Haddii wax laga bedelayna iyagu soo maraya, sida uu qabo qodobka 38aad ee dastuurka oo si gaara weliba looga bilaabayo golaha wakiilada. Marka taliyaha la dagaalanka mukhaadaraadku waxaad yar moodaa inaanu fahamsanayn, isagoo weliba sargaala, inaanu fahamsanayn nidaamka procedure ee sharciyadeenu marayaan. Si waafaqsan qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerku wuxuu ku bilaabmaa marka hore mashruuc sharci, markaa kadib buu madaxweynuhu saxeexo, labada baarlamaan uu soo maro, uu madaxweynaha kusoo noqdo, madaxweynuhu saxeexe, faafinta rasmiga loo diro. Faafinta rasmigana markaa official gazette baa la yidhahdaa afka qalaad. 21 maalmood ayaa la baahiyaa. 21-ka maalmood gudahood marka lagu soo celiyo, markuu madaxweynaha iyo baarlamaanku isku celiyaan, ayuu madaxweynuhu saxeexa, ayuu u diraa garyaqaanka guud ee qaranka. Garyaqaanka guud ee qaranku 30 maalimood ayuu sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo faafinaya. 30-ka maalmood xataa maalinta 29aad ma aha xeerku dhaqangal. Maalintaas 30aad wixii ka dambeeyu xeerku noqonaya dhaqangal. Markaa wuxunbaa wax ka bedeli karo, kaabis iyo wax ka bedel iyo kordhin iyo xeerko meesha laga saaraba samayn karaya waxa weeyaan waa golaha wakiilada. Markaa waxaad yar.
Moodaa inaanu shaqada fahamsanayn xeerarkeenu maraan taliyaha la dagaalanka mukhaadaraadku.
Way Tawakal, waan kaa dhex galay. Waxa weeyaan taliya Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidanka booliska ugu aqoonta badan. Hadda markii hore waxa weeyaan imsi ahaan jirta cabista ama ka ganacsigu mukhaadaraadka ama khamrigaba?
Wax ka bedelka xeerkan u dambeeyey unbaa la qaadanayaa ee xeer lambar 21 qodobka toddobaad wuxuu leeyahay xeerkani wuxuu meesha ka saaray dhammaan qodobka lixaadka toddobaad waxay leeyihiin waxa uu meesha ka saaray xeerkani dhammaan xeerarkii ka horreeyey. Xeerka ciqaabta guud baa laysku xukumi jiray 411 ilaa 417. Xeerka ciqaabta guud baa khamriga laysku xukumi jiray. Xeerkana ugu dambeeyey kanaana la qaadanaya, kan xeer ka dambeeyeyna ma jirto siduu tilmaamayo qodobkaasi.
Muxuu dhigayaa?
Wuxuu dhigayaa qodobka saddexaad farqada koowaad waxay ka hadlaysaa qofka caba waxaa lagu ciqaabayaa 2 sano ilaa 3 sano. 3 sano macnaheedu lagama badin karo weeyaan. Isticmaalka, beerista iyo haysashadana waa heer gobol oo jurisdictionkeeda maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ama maxkamadaha gobolada dalka gelaya. Waxaana laga dhigay isticmaalkiisa 5 sano ilaa 15 sano. Waa isticmaalkiisa cidda beerta, cidda ganacsata ama cidda markaa haysatee gacanteeda loogu yimaado waxaa lagu ciqaabayaa 5 sano ilaa 15 sano. 15 sano ugu badnaanaya, 5 sanana way ugu yaraanayaan. Saasaa looga dhigay ikhtisaaskeeda inay galaan maxkamadaha gobolka oo Maroodi Jeex marka la joogo maxkamadda gobolka gelaysa. Cabis hadday noqotona waa 3 sana ugu badan oo maxkamadda degmada ayaa jurisdictionkeeda ama ikhtisaaskeeda leh. Markaa taliyuhu waxaad yar moodaa inuu qalad fahamsan yahay. Markaan hadalkiisa daawaday wuxuu yidhi ugu yaraan 8 sanaanu ka dhignay. Yaa bedelay xeerka? Isaguma baarlamaankiiba maanu ixtiraamin sharciyada dalka? Dastuurka dalkoo ugu sareeya tilmaamay inuu golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo baarlamaan laysku dhahda ay sharciyadeena soo meel marinayaan, madaxweynuhu saxeexayo, garyaqaanka guud ee qaranku uu sii deynayo faafinta rasmiga ah. Nidaamka procedure dheer buu xeerka marka la sameynayo maraa, kaniba ee u dambeeyey xeer lambar 21 sidaasu maraya. Marka taliyaha waxaan ka dhadhansaday wuu garanayaa xeerkana. Wuxuu yidhi maxkamadaha waxaa la isku xukumi jiray 3 sano ilaa 4 sano ee waxaanu ka dhignay 8 sano. De markaa waxay u muuqataa inuu maxkamad gaara oo taliyuhu leeyahay in la saarayo dadka mukhaadaraadka iyo waxaa cabaa, sida isaga u muuqataa. Wuxuun baana soo jeedin lahaa, booliisku waa rukunka koowaad ee loogu talagalay inay sharciga ilaaliyaan. Ciidamada marka laga hadlayana booliisku waa ciidanka loogu talagalay sharciga inay aada u ilaaliyaan oo iyagaa inta badan ku shaqeeyo. Eedeysanaha cidda gacanta ku haysaa waa iyaga, cidda maxkamadaha keenta, cidda 48 saacadood la faray inay maxkamad keentaa waa iyaga, cidda loogu talagalay inay looyarkooda markay la kulmayaan u geysaan waa iyaga. Marka booliisku aad buu sharcigu meelo badan baa booliiska lagaga xusay inuu sharciga waa ciidanka keliya wada shaqeyn dhow ay leeyihiin sharciga. Marka wuxuun baan odhan lahaa un hala ixtiraamo sharciga, taliyuhuna yaanu gacanta ku qaadanin sharciga oo dowladnimadu marka cid walba dee gacanteeda ku qaadato waxay u muuqanaysaa uun inaan la ixtiraamin.
Bulshadu waxay isweydiinaysaa, garyaqaan Tawakal Maxamed Ibraahim, garyaqaan Tawakal iyo ciidanka booliska maxaa ka dhexeeya? Ama Tawakal muxuu ciidankii booliska imka baryahan ama maalmahan ugu dambeeyey, muuqaalada ugu dambeeyey baxayay, waxaa la arkay garyaqaan Tawakal oo ciidankii booliska aada ugu degdegaya. Bal hadda arrimaha maxaad ka leedahay?
Ciidanka booliiska horta waa saaxiibka dadweynaha. Ciidankayga booliiskana waa ciidankii waxaanaan xeerarkanaan ku shaqeynayo unba iyaguna ku shaqeynayaan oo iyagana xasaanadii dhowrsanaan siiya, annagana xeerka qareenada unba xasaanadii dhowrsanaanaysiiya. Horta wax confliga ama murano oo annaga naga dhexeeya ma jirto, laakiin wuxuun baan u sheegayaa un ciidanka booliiska dood hore malaha laysku si kala loo turjumayna way jirtay, laakiin ciidanka booliiska aniga ixtiraam baan u hayaa, waa ciidankayagii. Sharciga hala ilaaliyo unbaa isku kaya keenaya. Wax kale oo laakiin xumaano oo naga dhexaysa ma jirto iyo isjiijiidad kale.
Way kiisaska mukhaadaraadka, maadaama ad ku sugan tihiin goobihii maxkamadihii, bal hadda percentage intee leeg bay ka qaataa dadka la kulantaan?
Mukhaadaraadku niyow horta dhallinyaradeennu aad bay ugu soo badanayaan oo xashiishada iyo khamriga aad buu isticmaalkoodu dalkeena usoo galaa, laakiin nabarka waxaa ka wanaagsan in isaga in mililka sare laga dhayo, waxaa ka wanaagsan in gudaha laga dhayo. Waxay ahayd dalkeena xuduudkiisa uu kasoo gelayo in katrol la saaro oo dalkeena dee askar baa joogta xuduudkii, askar baa booliis ama migration ama ciddii kale hay'adihii kale qusiisay baa jooga Meelaha kantaroolada, meelaha uu kasoo gelaya in laga xakameey ahayd. Waanu aragnaayo dad badan oo dee lagu soo qabto mukhaadaraadka oo eedeysanayaal way noo yimaadaan oo looyaro way naga dhigtaan, sharcigaana faraya inaan looyaro u noqono, laakiin wixii waxaanu kala shaqeynaa uun haddii ay qiraal ku yihiinna waxaanu kala shaqeynaa uun saamaxaadda qaranka iyo wixii lamide la halmaalaa. Haddii markaa aanu u aragno kiiska marka lanoo keeno inuu dembilaawo yahay ama mu'aamarad loo dhigay ama cid kale ay si kale hawshooda ugu daba jirtana, intii sharciguna faray annaguna xayndaabka sharciga iyo xayndaabka looyarnimo dhaafin waanu ka difaacnaa intii awoodeeda.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo dhamaaday falanqeyntii aanu ka yeelinay arrimaha mukhaadaraadka. Waxaa falanqeynta igu wehelinayay oo igula sugnaa stuudiyaha koowaad ee Horyaal TV garyaqaan Tawakal Ibraahim Maxamed. Waxaan igaga tegayaa tin intaan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi lwuduudi waalkaram.
Internet awood badan, sugan oo marnaba goyn, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada soo gasho.